Soo yaaca, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed, waa mujaahidkii weynaa idinkala soo hadlaya halkiisii. Soo dhowaada walaalayaal, wararka wixii u dambeeyey haddaba aan kala qaadanno. Wararkii ugu dambeeyey inaynu kala qaadanaa waa waajib, oo dee aanu idiin soo uruurino, dabeedna aanu idiin soo gudbinno markay xilligeedii gaadho. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya please, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo dhowaada. Dulmigu waa isa soo tarayaa, maamulku dulmigiisii waa iska sii wataa, waxyaabo kalena waa laynagu mashquulinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo dhowaada. Warar badan baan idiin sidaa. Kilidhka shanaad war baan idinka sidaa. Dagaal halkaa ka socday geyiga Soomaaliyeed ee Itoobiya ka tirsan iyo dad Canfar la yidhaahdo halkaa dagaal ka socday. Dagaalkaa guul baynu ka soo hoynay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta. Dee ummadda Soomaaliyeed wixii doonaa ka dhex socdee, adeeryadunbaa haddana Soomaaliya. Mid baa odhan jiray, waryaa, Soomaalidu sinjiyad maahe, waa luuqad. Soo dhowaada walaalayaal. Dagaalkii halkaa kilidhka shanaad ka socday ama eeriyada Canfarta iyo Soomaalidu isku dilayeen, guul baynu ka soo hoynay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee arladaa quban. Soo dhowaada walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa. Soo dhowaada oo inoo share gareeya, inoo share gareeya. Allah idin karaameeyo. Wararkii ugu dambeeyeyna waa idin taabsiinayaa, hadday tahay halkaa Gooja Cadde, waxaan leeyahay halkaa Buqdharkayn iyo eeriyada waxa laga karinayo ee reer Khaatumo qudhoodu faraha kula jireen, odaygii Muuse iyo wuxuu walaaqaayo, beesha Habar Jecliyo waxaa socda waxa kala gudboon oo weli bustaha ku jirta iyo waxa kala gudboon. Warar badan baan isdul taagi doonaa walaalayaal. Xasanoo weli igu sawirtay isaguna iska sii wata. Inoo share gareeya please, inaad share garaysaan un baanu sugaynaa. Aan ku soo dhowaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Warar badan ayaan jirin, sidaa daraaddeed baan khadka ayaamahan de adigu ilaa maanta uga yara maqnaa. Markaad soo ururiyo ilaa afar ilaa shan qodob isku soo hagaajiso, idaacaddu inay soo fadhiisato waa lagama maarmaan, waayo adna waad sugaysaa page-ka iyo bogga waxaad ugu xidhan tahay inaad wararka kala socoto wixii ugu dambeeyey ayaad xaq u leedahay inaad nagu sugto, annana xaq waxaanu u leenahay inaanu kuu soo gudbinno. Laakiin meeshan annaga dee wax naga soo galaa ma jirta, warkun baynu ku kala qaadanaa. Soo dhowaada markaa, inoo share gareeya. Waxaan horraysiinayaa oo ugu fudud halkaa kilidhka shanaad, Canfarta iyo niman la yidhaahdo geyigaa Soomaalidu degtay. Kilidhkaa shanaad dagaal baa ku dhex marayay dadka Soomaaliyeed ee halkaa yaalla iyo dad baryahan dambe inagu soo qaato inagu soo taagan oo Canfar la yidhaahdo. Dagaalkaa guulo waaweyn baynu ka soo hoynay sida wararka aan kaga helaya shacabka halkaa jooga. Ummadda Soomaaliyeed ee kilidhkaa shanaad taallaana guulo waaweyn bay ka soo hoysay. Waxaanu leenahay Ilaahay baa garabkiinna ah, guul baa ka soo hoynaysaan maadaama ummad Soomaaliyeed tihiin, halkaa u dhaqaaqdaan guul baa ka soo hoynaysaan. Laakiin waxaan leeyahay si aydaan u jabin kibirkiyo kabadbadinta iyo iska sii eryadka iyo waxaa iska ilaaliya si aydaan u jabin. Guushuna garabkiina ayay ahaanaysaa. Taasi waa bartaa, taa qodobkaasaan ku dhaafaya. Please inoo faafi idaacadda. Xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka jira iyagana qodob iyo labaanu sidaa aad iyo aad u muhima oo ay iga sugayaan ayaanu sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, qodobkii xigay baan gelayaa. Qodobka xigaa waxa weeye beesha Habar Jeclo. Habar Jeclooy, waan idiin jeedaa go'aa ku jirtaan, waan idiin jeedaa qayb idinka midi waa qoyan tahay, waan idiin jeedaa qayb baa mugdiya, waan idiin jeedaa Muuse iyo xoogaaga ciidanku wadwataa ku mashquulsantihiin, waan idiin jeedaa idinkiiyo ciidanka Muuse isu ekaaday oo isku midab noqday, waan idiin jeedaa dhowr jeer baan idinku yidhi waryaadhehe bannaan istaaga. Waayahay, beesha Habar Jeclo aan ku soo dhowaaday, please iga share gareeya. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, idaacaddani waa tii caadaqaata ahayd, waa tii faqashta ahayd, waa tii aan dantiinna wadin, laakiin qodobdani idinku jirta baan idiin sheegay. Waayo hadal caato waa liid, hadal caato waa liid. Inaad ku mashquusho waxaan dani kuugu jirin adigay liidnimo kuu tahay. Habar Jeclo qodob iyo labaanu sidaa. Waxaan leeyahay waryaadhahe, halkaa dagaal baa idinkulaanaya, halkaa rag baa idinka xiga, hadduu doono berri baa isdilaysaan, wax weerara ma raba idinma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay waryaadhahe.
Dagaal labadaada gondood buu ka bilaabmaa. Way dhici kartaa in hadda dagaal idin qabsado, waayo dunida rag baa ku nool. Waxaan idin odhan lahaa inaad ka baxdaan bustanimadan iyo karbaashnimadan iyo siyaasaddan idin furfurtay iyo yaabkan idinku dhacay. War ma idiin wanaagsan tahay oo waxbaa dee rag baa idin kulaalaye aad diyaargarowdaan oo bal gacantaana ku diyaargarowdaan, taana nabadda kaga shaqaysaan. Waayo maadaama rag idinkulaalayo dee waayo diyaar waxaa yidhi khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. War ma idiin eeg tahay inaad nuucdan iyo siyaasaddan idin burburisay iyo odayga dheer iyo waxaanu idin dhex wado iyo odayaasha kale iyo waxay idin dhex wadaan iyo waxaan intaa inoo tiirisaan, oo dee siyaasaddana gacan baad kaga shaqayn kartaa, waxa kale jirana gacan baad ugu diyaargaroobi kartaa. Ma idinla tahay inaad meel u wada jeesataanoo guda iyo dabad, qurbajoog iyo qolqoljoog diyaargarowdaan? Rag baa idinkulaalaye oo waa khayrkiini. War ma idinla tahay inaad diyaargarowdaan? Habar Jeclooy, idaacaddani waa tii caadaqaata ahayde. Ma idinla tahay inaad diyaargarowdaan oo mugdiga iyo bustaha aa gasheen ka baxdaan? Biliis idaacadda faafiya. Wareer Khaatumo iyo mucaaradka iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay idaacadda isgaadhsiiya. Kollay waraagiisamku isma gaadhsiinayaani. Waa yahay, Habar Jeclaan weli ku socdaayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waan idiin jeedaa oo bustaad ku jirtaa, waan kuu jeedaa siyaasad baad ka warramaysaa, waan kuu jeedaa oo waad qoyan tahay, waan kuu jeedaa oo ma diyaargaroobaysid, waan kuu jeedaa weli caadaqaataad noo soo qoraysaa, waxaan shaqadaada ahayn baad ku mashquulsan tahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dunida rag baa ku nool, adeer fadhiga ka kaca oo ordoo diyaargarooba. Idaacadda yaduna hadal caatawaaliid nacasnimada way ka xanaaqdaa. Waxaan dani ugu jirinna kama shaqayso, waxaan dani ugu jirinna adeer kama shaqayso. Ee ordoo diyaargarooba. Annagu mugdi iyo madow iyo jilicsanaan iyo inaad bustaha ku jirto oo aad halka yaga naasaa la dhacdo oo aad qorteen caadaqaate lacag buu soo qaatay, war waxaa dani kuguma jirto. Orodoo guda iyo debed dadkaagii isku xidh. Habar Jeclo siyaasad baa burburisay oo naafaysay. Habar Jeclo qodob kalaan leeyahay. Habar Jeclo gudihiinna markay noqoto siyaasadda maanta nin baa ku gar leh, hal nin baa ku gar leh, waxa kale danahooda ay u ordayaan. Haddaad doonaysa Habar Jeclo mida oo dagaalu mida oo doodu mida oo deequ mida, halkaa nin ku dabafayl, ninkana waad garanaysaa. Waxa kale kaalkooda way qaateen, ama adeerkood ha qaato ama nin kale ha qaato, kaalkooda way qaateen. Waxaad u daba socotaad midnimadii Habar Jeclo ku burburisaana meesha ma taallo. Habar Jeclo waa nin kaalkiisii siyaasadda qaatay iyo nin maanta doonaya. Waryaa Habar Jeclanimada inoo ilaali, waryaa midnimada inoo ilaali, waryaa maanta siyaasadda Habar Jeclo ninbay timihiisa cadcad dhex taallaa oo ay dul saaran tahay. Wixii kale midowa ee midnimaha iyo Habar Jeclo midnimadeedu waa muqadis, waa muqadis. Adeer orda oo bustaha ku jirin oo halka yaga naasaa inaad la dhacdo dani kuguma jirto. Annagu caada qaataanu nahay, annagu faqash baanu nahay, annagu danaha yagaanu wadanaa, hanagu mashquulin. Orodoo diyaargarow intaad bustahan iyo mugdigan ka baxdo. Siyaasadana hal nin baa loo daba taagay, ninkii isagu indhaha ka ridaya garta Habar Jeclo ee indhaha ka ridaya ee burburinteeda naf moodaya ee ismaqiiqaya, waa meesheeda. Laakiin shalay siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inagu hogaaminaya, Allaha karaameeye, sharaf iyo karaamaynu lahayn oo mid baynu ahayn. Maantana waxaa inagu hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi, Allaha karaameeye, waa halkuu ina geeyo, taasi waa halkaa. Laakiin inaynu midnimadeennii burburino oo u burburino dadaan xaqba u lahayn dhexdeenna markaad eegto. Waayahay, qodob kalaan idin leeyahay, Habar Jeclo, war iga sheergareeya, war siyaasadda gebigeedaba inoo laaba, aynu u soo noqonno. Dee rag baa inagu dulkaajaya oo waa aragtaan, ee ma mugdigan baad ku jiri oo waad qoyaneen oo bustahaad ku jiri? Taa adaa iiga soo jawaabi doona. Mise halka yagaad naasaa la dhiciyo caada qaate lacag buu soo qaatay? War annagu qandaraasyada dheele waa qaadanaa, war annagu qandaraasyada waa ku jirnaa. Adeer dani kuuguma jirto, adigu meesha namaad soo fadhiisin, idaacaddayada noomaad samaynin, waxaad halkan naasaa ula dhacdaa ma taallo. Orodo waxaanu ku leenahay qaado oo diyaargarow. Mugdi iyo jilicsanaan badan baa laydinka soo sheegayaa. Ordoo diyaargarooba. Diyaargarowgu waxba idin yeeli maayo. Haddii dagaal dhacana waa dagaalamaysaa oo saanada waad ku dagaalamaysaa. Haddii nabad la helo oo Ilaahay dariskiinna boggiinna burcad isu mariyana, saanadaada waa tiirsanaysaa, guryahaad dhiganaysaa, gobonimaa ku noolaanaysaan idinka iyo dariskiinu. Taasi waa halkaa. Taa Habar Jeclaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay qoyaneen Iyo hadal caato iyo nuuc iyo commentiga iyagaad naasaa la dhacdo shaqadaada maaha. Iyo garaad qandaraas buu qaatay iyo lacag buu soo qaatay iyo waa caada qaate. War adigu namaa diran, war idaacaddaa nagaale, war lajigayagii baanu kugula hadlaynaa. Orodoo gude iyo dabad midooba oo diyaargarooba, waa naafowdeeni oo midnimadii Habar Jeclo ordoo ka shaqeeya oo diyaargarooba. Wuxuu yidhi reerkaagii shaydaan Muuse la yidhaahdaa ayaa ku yidha ayaa wata. Soo dhawaadoo iga sheergareeya. Taa halkaasaa kaga tegaya ayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay hadal caata waaliid, qoyanaan laydinkama baahna, jilicsanaan laydinkama baahna, diyaargarow gude iyo dabada baa laydinka baahan yahay. Siyaasad markay noqoto hal nin baa ku garle, waxa kale meelay u socdaan anigaygaasi garan maayo, idinkuna garan maysaan. Kii isagu reerka u kala abtirinaya, qoloqolaynaya, aan dan gartiisa qaadanayni waa meesheeda. Burburinta Habar Jeclo wuxuu ka helanayaanu waxba naga siin, taasi waa bartaa. Waayo wax waliba ooda dhacmeed sida loo u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Taasi waa barteeda. Taa Habar Jeclaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay diyaargarow baan idinku ogahay, waayo adeer dhinacan iyo dhinacanba rag baa idinka fadhiya, diyaarsan baa idinka fadhiya. Adeer raggaa dhinaciina fadhiyaa way diyaarsan yihiin, waa kuwaa dhaaraha shubaya, wataa Buqdharkayn laga dhaqaajin leeyahay, waa kuwaa masaajidkii galaabaxaya. Wataa waxa aynu kula hadlaynaa waxay u arkaan dee inaynu baqayno oo yaacayno, waa idinkaa arka. Yeelkee waxaan leeyahay Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariye. Warbalordoo gacanna ku diyaargarooba, gacanna nabad ku doona oo dariskiinna isku dhammaataan. Wax alle waxaa ka helaysaan igu wallaahi ma jirto, igu bilaahi ma jirto, igu tallaahi ma jirto, inaan dambo iskaga kii dhinta waxaa ka helaysaan ma jirto. Laakiin waan garanayaa oo kibir baa idinku jira, oo markaa isku bislaataan baa idinkoo labadaa dhiig kula heshiinaysaanoo waanoga oo isu ooyaya. Anugu waan garanayaa, waan garanayaa markaa heshiinaysaan, waan garanayaa markaa heshiinaysaan. Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariyo. Taa Habar Jeclaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan u imanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay hore suldaankiinaa la yidhi dalka soo geli maayo. Waxaan leeyahay boqorkiinna guriga Suldaan Siciid idinkoo tuban baa lala wareegay. Hadda waxaa la ii sheegay in gurigii Suldaan Siciid laga qaaday. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la ii sheegay inayna Muuse Biixi dhisanayso. Ilaahay baa igu og. Gurigii ma garanaysaan Hargeysa Kilaab ee laga qaaday Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, waxaa la ii soo sheegay inayna Muuse Biixi dhisanayso. Waa qabyaaladii iyo xiqdiga iyo yaabka halka la gaadhay. Waayahay, taasi waa bartaa. Qodobka xiga, Habar Jeclo Bariyey ama Habar Jeclooy, Barkhad Asli Maydi 30 jir buu ha Ilaahay hanti iyo caqli ku manaystay. 3000 oo qof oo Habar Jeclo u badan ama reer Isaaqa ama reer Somalilaana ayaa u shaqaynayey oo dan yara oo uu mushaharka bishii siin jiray. Shirkadiisii idinkoo tuban baa la xanibay, idinkoo tuban baa dalka laga saaray, idinkoo tuban baa dalka laga eriyey. Maantana hantidiisii ayaa lagu haystaa idinkoo tuban. Weliba Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa, weliba Muuse Abokor baan la hadlayaa, weliba Biciide Yoonis baan la hadlayaa, aakhirka u dambeeya Basanbuur Biciidaan la hadlayaa. Basanbuur anigu hal reer baan ka waraystaa, reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil baan ka waraystaa, oo tolkay ninba nin baan weydiiya. Muuse Ismaaciil waxay ii sheegeen, weliba niman la yidhaahdo Cabdille Xaamud, waxay ii sheegeen nimankaa la yidhaahdo Basanbuur hadday kugu soo jeestaan buu yidhi, walle inaanan been idinku maaweelinayn. Wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo loo soo hoyan maayo hadday nimankaasi soo jeestaan. Wuxuu yidhi waa niman sii jeedo dulqaad badan, dulqaad badan, dulqaad badan, laakiin hadday soo jeestaan buu igu yidhi ninkaa nimankaa Cabdille Xaamud, Ilaah baan ku dhaartay inaan Ceerigaabo loo soo hoyanayn buu. Waa lagu kala dareerayaabay igu idhaahdeen. Anigu ninba nin baa weydiiya, isaga bootadiisa ma dhegaysto. Abti waa ku maqlaa, soo dhawow Master Ruush, soo dhawow, iga sheergare abti. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo Bari, weliba Muuse Abokor ama isukay kala gur ama ina Xasan Buste ahaw ama madoobow ama miskiin ahaw ama ina qaansiir ahow, waxaasi shaqadayada maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo Bariyey, waayo Habar Jeclo Galbeed Ceerigaabo mama soo gaadho. Habar Jeclo Galbeed arrintaa anigu waxba inkastoo laygu leeyahay gamcahay kula yara jireen, haddana waxba ka saari maayo, waayo Ceerigaabo mama soo gaadhaan, siyaasadooduna kama shaqayn kartaba. Odayga dheer baa yimi, adeer Maxamed Kaahin, dee siyaasadiisu Ceerigaabo waxaa la yidhaahdaa afarta beelood baa la yidhaahdaayo, kama shaqayn kartaba siyaasadiisu.
Kama shaqayn kartaba. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Bari, waxaan leeyahay in maanta shirkadii Barkhad Asli Maydi oo hore loo boobay oo la xanibay oo dalka laga eriyey, maantana hantidiisii loo soo dhigto idinkoo tuban reer Xasan Bustaa oo busta ku jira oo masaakiina oo isku meeraysanaya oo iska hor iyo daba wareegaya, oo aad garan weydo taargidkaaga iyo ninkaaga ragga ah ee da'da yar ee dhaqaalaha haystay ee aad dhammaantiin mid shaxaada iyo mid u shaqeeya iyo mid la fadhiya iyo mid la qayila iyo mid u caawiyo aad dhammaantiin ahaydeen, aa ilaashan kari weydaan, oo inta shirkadiisii loo laablaabay, dhaqaalihiisii lasoo laabay, maanta guryihiisii lagu haysto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow nusqaan iyo nacdal idinku socoto? Sow maaha? Sow maaha oo Barkhad Asli Maydi maanta dalka dabadiisa meehanaabayo, maantana guryihiisii lala wareegayo? Sow maaha? Waryaa, marka u dambaysa Basanbuur Biciida waxaan farayaa, aniga warkaan idinka hayaa waxa weeye inaan laydinka biraysan haddaad soo jeesataan. Walaalayaal, ka baxa hindiga kale. Haddii guryaha ninkaa shirkadiisa in la laablaabo, idinkaa laydinka arka. In dalka laga saaro, idinkaa laydinka arka. In maanta hantidiisii lala wareego, idinkaa laydinka arka. Anigu nacasnimo idinkumaan ogeyn. Warkiinna markaan doonay, walaalayaalow, waxaan maqlay haddaad soo jeesataan laydinkama biraysto. Walaalayaalow, waxaa socda idinkaa laydinka arkay. Haddaad ninkaaga isberber taagi weydo, maalinba ninbaa daaqadda lagala baxaya. Waxaan idiin sheegayaa in maanta Barkhad Asli Maydiyo 30 jir oo hantiila ah daaqadda lagala baxo. Walaahi bilaahi tallaahi, waa calaamad idinku taalla wiilka wiilkiisa oo inta shirkadiisii la laablaabay oo haddana la boobay oo haddana dalka laga saaray oo layidhi shaqaysan maysid, isagoo muwaadina, isagoo cashuur bixiyaa, oo lagu gafay, oo aad daawanaysay oo aad markhaati ka tahay oo aad diidi weyday oo aad kici weyday, oo maanta guryihiisa iyo dhakhaatiirtiisii Ceerigaabo lala wareegayo. Sow dullinimo maaha? Sow nacasnimo maaha? Sow inaad sii daawataan nacasnimo maaha? Waryaa, haddii hantidaada loo soo dhigto Somaliland, nacallaa ku yel. Haddii loo soo dhigto iyo magaca lagula dilgu daba sido, waayo Somaliland cidi kaama xigto. Waayo haddii adiga lagugu dilmiyo, ka waran hantidaada lagu boobo? Somaliland, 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 qarankeenna oo inankaaga cagaa la gooyo, tijaarkaaga la qabsado, odaygaaga la eriyo, boqorkaaga la eriyado, dalka laguu diido, cashuurtaada la gurto, shilin lagugu soo celin waayo, lagugu dagaal galo ciidanka madaniga. War iga sheergareey, war iga sheergareey. Waxaan leeyahay Barkhad Asli Maydi dhibaatadaa ka muuqata waxaa ka mas-uula Habar Jeclo Bari. Waxay calaamadeedu ku taallaa Habar Jeclo Bari. Kow, waxay ku taallaa Biciide Yoonis. Laba, waxay ku taallaa Basanbuur Biciide ayay ku taallaa. Halkaasay inan iyo inan idinkaga qoran tahay. Ama bustagal, ama wuu dulqaad badan yahay ha lagu yidhaahdo, ama miskiin ahow. Hadda waa inaad raggaysaan dhakhtarka, waa inaad rag ku xeertaan. Shalay waxaa lay soo sheegay in 100 ninoo hubkooda wata la geeyey. Waa idiin nacasnimo inaad sii daawato, waa idiin nacasnimo inaad sii daawataan, waa idiin nacasnimo. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waayo waxyaabaha qaar waa dullinimo. Wiilka wiilkiisa ku daba joogaysa in 30 jirkaagii hantiilaha hortaada lagu baabi'iyo, isaga iyo hantidiisii, waryaa, waa dullinimo, waa dullinimo. Ka kaca fadhiga. Taa halkaasaan kaga tegayaa, kamana daali doono. Gurigii laga qaaday Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaanka Faarax, Suldaanka Axmed Faarax Biciide ee Hargeysa Kilaab, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa laga sheegay inayna Muuse Biixi dhisanayso oo qayb la dumiyey ayaa lay soo sheegay. Hadda ka war doona kuwa Hargeysa iga daawanayo, hadda ka war doona. Waayo waxba waa la yskaga kaatirinay, waayo cashuurtaada la yska guranaya, waayo ciidan ahaan baa lagugu dagaalgelayaa, waayo xaggan baa kaadibnimo kala lagugu akhriyaya, waayo boqorkaagaa dalka laga eryayaa, waayo raggaagaa gibgeer walba ku xidhan, waayo Hargeysa adaa jeelasha ka buuxa, waayo adigaa Burco ku xidhxidhan, waayo adaa Laascaanood ku xidhxidhan, waayo adaa cashuurtaada la guranaya, waayo adaa madanigaaga la hambalyaynayaa, waayo adaa lagugu dagaalgelayaa, waayo adaa tijaarkaaga la soo abjaraya, waayo adaa hoosta dagaalnagumeed lagaaga wadaa. Kelmad ma odhan kartid, 300 oo oday ma soo taagi kartid oo xumaanta lagu wado ka diga oo idhahda waanu aragnaa xumaanta maamulku nagu wado, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Intaasaa ku fillayd oo Ilaahay igu ogyahay.
300 oo oday oo sakadaad soo taagto oo yidhaahda xumaantaa nagu wadeen maamulka 6da sane waddankii loo dhiibay, ciidankii ka soo cararay ee dalkii baabi'iyey ee caawa qaawan, inuu hantidayada iyo dhulkayaga ku meeraysto, wuxuu ka helo waxba yaanu naga siin. Intaasaa ku filay. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaanu imanaya, xusbiyada mucaaradka ah, weliba xusbi weynaha Waddani, Allaha karaameeye qaaliban, waxaan leeyahay iyo taageerayaashiisa waxaan leeyahay: walaalayaal, diyaargarooba. Ilmayaxaas kalaa ii muuqata. Madaxtooyaynuu soconnaa, dalka inaynu baaqiga badbaadinaynuu soconnaa. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Abaabulkiinni iima muuqdo. Abaabulkiinni, taageerayaasha xusbiga weynaha Waddaniyow, abaabul anuunbaaba qaylinaya, abaabulkiinni iima muuqdo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waa ku salaamay Bile Maxamed Falkiya, waa ku salaamaya oo dhammaantiin waa idin salaamay. Cismaan Xuseen waa ku salaamaynaade. Waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xusbi weynaha Waddani ee kadinka aqalka taagan, walaalayaal, fadhiga ka kaca. Hugun kale ay soo gaadhaya, waayo ficilkiinni ma muuqdo.